Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta geerida ayay dhaminaysaa. Saaka waxaana soo gaadhaysaa in ay dhimatay gabadhii ama xaaskii fanaankii Dayax Dalnuurshe. Waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeysay inay gabadha ay ku xanuunsanayd magaalada Muqdisho, isbitaalada ku yaalla mid kamida ay ku jirtay. Saakana Rabbigu uu oofsaday. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo qaraabadii iyo qoyskii gabadha ay ka baxday. Innaga dhan ayaa dhammaanaynaa, meesha ayaan u wada soconnaa. Waana geeri aada u xanuun badan, waayo Soomaalida waxay ku mamahdaa geeridu waxay ku fiican tahay nimaada garanaynin iyo geeljiri. Sidaa daraaddeed wiilkan waa la wada garanayaa, nin caana ayuuna ahaa. Sidaa daraaddeed saaka meel kastoo baraha bulshada aada gashaa waxaa lasoo dhigaa sawiradii gabadha iyo sawiradiisii. Taasna waxay caddayn u tahay inuu qofku caanka u ahaa in la yaqaano. Marka waxaan leenahay Ilaahay Rabbi ha u naxariisto, Jannatulfirdowso ha ku abaalmariyo wiilkaa iyo xaaskiisii, wiilkaa iyo familkiisii, wiilkaas iyo familkiisii iyo eheladana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ayaan leenahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan halkan wixii fikra oo aan qabno ama wixii diiniya inaan oga gudbino. Hagaag, innaga dhan waan dhimanaynaa, waxaana u soconnaa halkaa gabadha ay martay iyo kuwa naga horreeyey oo aan naqaanay ay mareen iyo waalidiinteennii meeshii ay wada mareen iyo awowyaasheenii meesha ay mareen, halkaasaan wada soconnaa. Marka qof kasta horta geerida ma hurayo, wuu dhadhamin, wuuna dhiman, laakiin adiga oo wanaagsan oo waddo sax haysa inaad dhimato aad bay wanaagsantahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kuwo fara badan oo dhibaata ummadda ku haya ayaa jira. Ummadda Soomaaliyeed kuwa dhibaato ku haya ayaa jira. Kuwa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayo ee ummaddu ay la degi leedahayo, ogaada inaad dhiman doontaan, qabri 2 mitirana layna gelin doono, Rabbiguna uuna xisaabin doono, hadhowna camalkaadu uu ku hogaamin doono iyo waxaa dunida markaad joogtay aad tabcatay. Sida hantida loo tabcadoo kale ayaa camalkana loo tabcadaa. Hagaag, ama madaxweyne ahow, ama ra-iisul wasaare ahow, ama fanaan ahow, ama baylod ahow, waxaad doonta dunida ka ahow, magac yeelo, kii dhintaa ayaa tahay. Laakiin hal aan isweydiina marka, inkastoo qofka Ilaahay hanuuniya uu hanuunsan yahay, qof Soomaaliya oo adiga kula midoo walaalkaay ah in uu masaajidka 24 hours shanta salaadoodba uu ku ogu ku dhex jiro, maanta o dhan kitaab Qur-aan uu akhriyo, marna uu wax dhegaysanayo, adiguna aad maxaan ku dhahaa watabacu shahwa aada noqotay oo meelaha qaad aad ku cunayso oo dadka aad dhacayso oo meelaha aad niikinayso. Bal ka waran ninka wuxuu ka cararayo masaajid ku jira, innagana aan ka cararno. Dhammaanteen waan dhammaanaynaa. Camal saalixa keliya ayaa inoo soo haray. Almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya baa lagu dhahay. Maalka iyo wiilasha iyo waxaan quruxdaaba ziinatu lxayaati dunya. Marka dunida haddii aad madaxweyne tahay iyo haddii aad tahay pilot, nooc kastoo aad tahayba, horta kii dhintaa tahay. Dadka marka dunida fasahaadinaya ee dhibaatada ku wada ee ummadda dhacaya, ummadda laynaya, waxaa ini dambaysa qabrigaa 2da mitir oo laydan gelin doonaa. Marka innaga dhanba waa in aan Ilaahay ka cabsano oo aan ku xidhnaano, aana shaqaysano, aakhariya adduun baanu shaqaysano. Waxaan leenahay marka samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ee wiilkaas. Waxaana la sheegay noloshiisa dhinaca ugu badan inay gabadha ka qayb qaadatay oo wiilkaa si fiican ay usoo dhistay oo si fiican ay u barbaarisay. Reer aada u qurux badan ayay ahaayeen oo wanaagsan, si fiicanna iskugu tiirsan, isjecelna. Laakiin Rabbiga tiisii ayay ku noqotay, Ilaahay ayaana ka jeclaaday. Gabadhaasna maanta way dhimatay. Waxay nagu leedahay duco, innaga dhanba aan usoo ducayno, faatixada aan usoo marno, Ilahay inuu Jannatulfirdowso uu ku casumo, ka waraabiyo, jannada uu geliyo. Innagana gadaasheed Ilaahay nama fidmeeyo oo Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliya, waarnimo yahu dhegeysta dadka fanaaniinta. Habeenni waxaa kahayay islaam weyn oo isqaawinaysa, time qalaalan, madax qalaalan, boodboodaysa. Hadda ogow maanta hadduu madaxu uu xanuuno, waan xanuunsanahay, sakaraad baanahay abay dhihi. In yar oo fin oo kaa soo baxay meel yar oo xanuuna waxba kama qaban karti, waad cabaadi. Haddanana Ilaahay baad ku caasini, haana igu caasinin ayaa lagu dhahay, oo waddada iyo dariiqa saxdan kuu jaxay raac. Marka waxaan leenahay ummadda horta Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Waayo Nebi Maxamed ayaa damcay adeerkii inuu hal mar ah tawxiidka uu u qaato. Markaasuu dhahay, waxaa lagu dhahay nabiga, waxaa lagu dhahay: "Innaka laa tahdii man axbabta", adigu ma hanuunin kartid. Marka hanuunka ayaa iskale, Rabbiga ayaa iskale. Qof qof hanuunin kara ma jiro, laakiin qof dadka waa in Ilaahay loo baryo, annagana Ilaahay unuuna hanuuniyo, kuwa kale muslimiintana Ilaahay uu hanuuniyo. Laakiin xalay meeshan waxaan kusoo duubnay nin u dhaaranaya dhiigga muslimka oo le reerka ree hebel ah waan layn, reerka Xawaadlaha waan baabiin. Waana ninkii wuxuu ka mid ahaa lixda askari dil shabaabka ayaana wuxuu yidhi ehel noo dowlad ma naqaanu ah. Waa nin shabaabka dhex jooga saan u maleeyey, laakiin haddana qabiil kasta waan layn buu leeyahay. Sidaa daraaddeed dhiigga islaamka markaad daadiso, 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 xaaraanta aada cunto, waad u hamuunya qabtaa inaad wax disho, indhahaad caddayn. Laakiin mar baa lagaa jari doonaa, adiga oo miskiin ah ayaa mar lagaa jari doonaa. Adduunka intaad awoodda leedahay laysma kibriyo, la soco, waadna dhiban, muslim baad noqota. Marka fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, laba wadaa lagu agdhigay, ama ta jannada aad ama ta naarta aad. Ta jannada seed ku ta naarta seed ku aadi. Wanaag markaad samayso ta jannadaad aadi, xumaan haddaad samaysana naarta unbaad aadi, waddo kale male. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kuwa isdilahaya, kuwa isdhacahaya, kuwa khamrada cabahaya, kuwa dhibaatada wada, ummadda ha ka daayaan. Soomaaliduna qabiil bay isku laynaysaa, aada iskugu dhamaynaysaa. Waxaan leenahay warnimayo, muslim baa tiini, joojiya dhiigga muslimka eed gamcihiina ku daadaysaana, iska joojiya. Intaa waa dardaaran. Haddii aan dib ugu noqono wiilkaas, waxaan leenahay horta adiga laftaada fanaan baa tahay walaalow, xaaskaadina way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, adigana samir ha kaa siiyo. Haddaba fanka ha ku dhibanina, iskaga bax baan ku dhihi lahaa. Fanka dardaaranka ugu wanaagsan, fanka ha ku dhibanin, iskaga bax. Waad aragtaan umalanhayaa in la dhibanhayo hadda, xanuunka iyo geerida waad aragtay, waad xanuunsatay, aday ku qabatay. Marka waxaan ku leenahay iskaga bax fankan, ha ku dhibanin, waa dembi iyo baatil iyo xaaraan. Marka waxaan leenahay waxaad ka tabcatay iyo waxaad magac ka heli kartayba waad ka heshay. Waxaan leenahay hadda wixii ka dambeeya iskaga tag, Rabbigan u toobadkeen, samir iyo iimaan jamiilana Ilaahay ha ku siiya ayaan leenahay. Xaaskaadii kaa dhimatay, qof kaloo khayr qabana Ilaahay ha kuusoo sahlo. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa hanuun iyo hidaayada Rabbi inaad ka tegi doonto ood kuwaana qadan doonto, oo laga yaabo maanta wixii ku jooga markaad wax fiiriso inaad gebi ahaanba aada xidhi doonto. Marka qofku haddii asagoo waddada uu ku jiro ayaa aakhira lagu soo saarhaya. Dariiq saxa haddii aad ku socotay, kiibaa aakhira lagugu soo bixinaya, lagugu xisaabin. Ku xun haddii aad ku dhimantana, kiibaa lagugu soo bixin. Marka mar kaste toobaduna way furan tahay. Marka waxaan leenahay kuwa muslimiinta, qof kaste oo u malaynhaya inuu dembi ku dhex jira ama og wax ka khaldan yahay, Rabbiga ha u toobad keeno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay geeriduna aad bay u xanuun badan tahay, reerka iyo wiilkaaba soo taabata.